Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Wiif jug waan soo dhacay, way imaad islaantii. Waxaan rajeynaa muuqaalka inuu noo hagaago. Muuqaalkan waa vlog oo mataqaanaa shopping ee skin careka, wejiga gabdhaha qaleelka cabanayo, gacmaha gabdhaha qaleelka cabanayo, lugaha, korka, waxaasoo dhan ka hadli doonaa iyo waxyaalo kale. Shopping waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin mar horaan duubo muuqaalkan, soo dhowr muuqaal oo kala duuduuban oo shopping iyo dukaamo fiican ah ayaan isukiin soo dhexgelgeliyey, ma fahanteen? Yaa gabdhaheena xaaladuhu jeexjeexeen oo gacmihii ka qalaleen oo wejigii ka qalaleen, yaa baan ugu talagala, ma fahanteen? Waa kaftamaya, waa ini jeclahay, love you so much. Bal ingilma adeerayaalo, waxaa ini leeyahay hadduu muuqaalkayga inu soo gaaro, like-ta xaaladaha jeexjeexan bay iga caawisaayo, dhaga igu siiya insha Allah tacaala. Subscribe-ka iyo share-tii comment-iga waa xaggiina. Wixii aan faa'iidana waa kaasa. Saa ujeediin, waa center aad iyo aad u qurux badan. Centerkan dukaamo kala duduwan ayaan fiirinaya, waxyaalo kala duduwan ayaan rabaa inaan soo iibsado, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay oo meesha ugu dambeyda ku jira wejiga iyo korka iyo gacmaha waxyaalaha u fiican. Waatasa islaanta sangaabo oo bahal ookiyaala isku fiirinaysa. Sangaabo sankeeda yaraan ku dhaha, waa iskaga jeestay, saahaba iska gaabnaadee. Yaa bureeqadan ka sheekay quruxda walaashay waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah noo dhaafo. So waa kaasaa, yaa waa gabar walaasheeya, gabar kastoo Soomaaliya waa walaashay, waana jeclaa abaayaal dhammaantiinba. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa ujeediin dharkaas ayaan fiirfiirinayaa. So ma ini wadaa cod ma wada saari karo, laakiin dukaanka waa kaasaa. Wax kaloo qaybta kale ku jiro, markaan Göteborg joogay, dukaamo ah baraafuun aad iyo aad u cajiiba oon raba gabdhaha inaan kula taliyo hadday soo gadanayaan, wuu ku jiraa. Soo baraafuunkaasna soo iibsada. Ilmadereer waa daalina, shaqan ka imid. Warsama iskuulka doona rabaa, iskuulka wadadiisa daan cod ku saaraa. Maxaa ka sheekeyseen inta aan iskuulka soo gaarin ka horna? Taybaanka dhibtu kusoo sameeyey tareenka. Haddana wadadaas Warsama intuu labisanayo sii labisaan dhaha iskuulka ugu tagay. See u ahay maanta xaaladii soo wareysanaya, waxay nii duubayaa. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kuwaasaa labadii qalanjooyin waa isdaba kaceen, maasha Allah. Soo dukaankan kabaha ayaan kaba lugaha u fiican aan ka rabaa. Kabahaas madowgoodaan haystaa, mar kalarkooda kale aan isdhaha ama iska gadataa aan fiirfiirinayay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, like-ta haga iloobinina, like-ta haga iloobina. YouTube-kan waa isku raacnay muuqaalkii ahaa Xamda Home Decor aan ka dhigo. Soo wiigan Xamda Home Decor ee YouTube-ka isku bedeli doonaa. Waxaan u malayn gabdho badan inay markay magac arkaan yaaban qoftan qofti miyaa, ma fahmin ay dhahaan, laakiin ogaada waa laysku raacay magacaas. Meelka social mediahayga waa loogu codeeyey. Soo asaga ayaan sameynana insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo shoppingkayga ugu muhiimsan oo maanta aan rabo oon u qastay waxay tahay, abaayaal, inaan inii soo duubo jirka. Marka dukaankan tegana waa Body Shop, meelo badan ayuu adduunka uga yaala, u maleyma waddan uu isku oolinba inuu jiro. The Body Shop waaye. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa gelaynaa xabad xabad aan sharci la socdo. Alla gabdho waa soo laabtay, because maalin dhaweyd gabdho badanaa waxay dhaheen Xamdiye si fiican ma aadan noo tusin. Haddaba soo dhawaada, soo dhadhawaada. Waa kana sawirka qaad, saas aan igu haynaya. Waa mask, waa hot mask, hot maskan ka wadaa waaye. Scrub oo wataa mujadiin. Wejiga waxaa loogu talagala wiigii hal mar, laakiin aniga wiigii laba mar, saddex mar aan marsan jiray, maadaama finanku aad igu badnaayeen. Tanoo kale anoo mataqaana sharaxaan soo dhigay waa tetre. Wejiga ayaa lagu dhaqaa, skin cleaner waa ujeediin. Wejiga ayaad ku dhaqanaysaa, wejiga aad ku dhaqatide finanka ayay kaa beenaysaa. Maxaa kuu soo haray? Tan waa la mariyaa meesha finka lahaad marinee, kow uu siinaya, fin dambe wuu dilayaa. Kan wejigana ayaad marsan kartaa, asaguna waa antibac, wejiga ayay nadiifinaysaa. Haddaba haddii aad wejigaagu saliid leeyahay ama aad finan leedahay, qaybtan ayaad isticmaali kartaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aad wejigaadu qaleel yahay ama aad u baahan tahay wejigu inuu kuu nafaqoobo oo kuu dhergana, qaybtan ayaa isticmaali kartaa. Aad iyo aad ay u fiican tahay, kareemkiisa haysta habeenkii marsada. Qaybtanna waa vitamin Z. Vitamin Z-gan aad iyo aad ayuu wejiga ugu fiican yahay. See fitamiinka wax la heli kara maaha, asna wejigaa la marsan. Marka Body Shopka aad iyo aad ayuu alaabo fiican yahay haddii aad ka hesho. Ani aad waxaan u jeclaaday oo inu tusayaa alaab meeshaan. Faraantiga ayaan siibanayaa. Waa la baraawey karaa anaga wadankeena, soo wadan kastana way leedahay qasab. Saasaa dhehaysaa. Waxaa baraawey kartaa midka ay calaamadaas ku dhegantahay, mid kasta lama baraawey karo, iska ilaaliya. Kadib saas waa kareemka mujadiin. Kareemkan summerka ayaa badanaa uu fiican yahay, gabdhaha marwooyinka ah, gabdhaha ayagu naftooda jecel. Yaa gabdho badan naftooda jecelin sideeda camal. Gabdho badanna yaa waxay dhahaan markuu ninku maqan yahayna iscarfi meyna, markuu joogana waa iscarfinaya. Laakiin waxaa aaminsana gabadhu inay markasta iscarfiso. Ilma adeerayaal, waa ujeedin saa u dhalaalay. Yaa dee kor kor marka hore laga shaqeeyo ahaa.
Laakiin haddeertaana waa lagu sii daray, mujeediin, inaba caadi maa. Saas markaad kareemka u marsatid kabacdi maxaa sameynay? Kanaa soo qaaday, soo ma jeedid? Korkaa lagu buufsadaa, inaba caadi maa, sida baraafuunka camal waa. Saasaad dhahee, korkana muxuu kuu siinaa? Dhalaal yar oo markaad bijaamadaada xiratid kaasoo dhex buuqanaya, timaha kor u xirto, bahal bijaamaha dhag isku siisid yaa ee kana aad marsatid, abababa katiinadeerna aad dhac isku soo siisid, dee inaba caadi maaha. Yaa ama naftaada u marso ama xaajiga u marso, laakiin waa alaabo yaro inaba caadi yihiin. Waa kana asagoo lagu qubaysanaayo. Kan waa kii lagu qubaysanayo, soo ma jeedin? Shower gelki waaye. Markaa kusoo qubaysid kabacdi maxaa marsane? Kareemkaa marsane, kadibna kanaa kor ku buufsane. Dee wax laga sheekey kara maaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin gacmahayga say noqdeen, aad iyo aad ay raqiis u yihiin. Weydiinaya kareen gacmo, kareen gacmaha hadaad rabtid mudnaantiisa qaybtan ka gado, inaba caadi maaha. Xataa wuxuu leeyahay habeenkii markaa marsatid gacmahaaga oo aad seexatid, sanka dhan ayaa kuu furmaaya. Mujeediino, dee ka faa'iidaysta, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow. Yaa gabdhaha Soomaaliya waxay ka cabtaan gacmo, waxay ka cabanayaan cidiyahooda inay mataqaanaa haddana cidiyahii rinji aan ka dhaqay because salaadan tukanay. Waxay ka cabanayaan gacmahooda. Wejiga waa kana, wejigaada habeenkii waa inaad radisaa. Ma rabtaa inaysan gacmuhu kaa duqoobin? Ma rabtaa inaysan gacmahaada madmadow yeelan? Ma rabtaa inaysan wejigaada madmadow yeelan? Weligaa waxaad ka taxadirtaa in jirkaada uu qalalo. Nolosheeda maqal, xataa haddaan kareemka jirka kasoo tago, dukaamada gado magaaladan ka marsadaa. Sheekay ku nacam, haddaan gadan karno waa gataa markaas, laakiin nafteena aan ka fakarno. Kan gabdhaha kor qaleylka haysto, hadduu korkaadu qalalan yahay oo korkaada uu qaleelyahay, isku ogaaw kan malab ayaa laga sameeyey ama asagoo qumbe laga sameeyey. Labadaas ayaa kor qaleylka bi'isa. Laakiin waxaaba samayn kartaa, marka aad qubaysanaysa ka hor ayaad waxaa isticmaali kartaa saliidda qubayska loogu talagalay, rajiwaal oo kalaa haysto. Inaba caadi maaha. Scrubyada ilma adeerayaal, korkaaga haddaada ka fakeri, maaragta cid kaaga fakeraya mala. Kuwaasa wiilasheena alaabay gadanayaan. Yaa wiilashana waa loogu talagala alaabtan, nimankaa loogu talagala. Qayb dhan oo nimankaa jirto, cagaarkaas oo dhan waa nimanka, wiilashuna ha gataan. Kasoo dhammaanay shoppingkii, qaybtaana imaanay baraafuunadan. Qaybtan waa Göteborg. Baraafuunkaas naag caan oo Norweji ah xayeysiinaysaan ka jeclaada, sawiraan ka qaada, waa la biibay. Dukaanka baraafuunada ayaan tagay, waan soo fiiriyey. Tom Ford waaye, laakiin innaba caadi maahan. Qiimihiisa markaan arkana waa soo qaracmaba, laakiin one day imaana inaan gato, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ila baraawey bilii, sawir ka qaada. Gabdhaha baraafuunada jecelow, baraafuunkaas ila soo arka. $300 ku dhawaadaa la gadaa, laakiin waa baraafuuna caadina. Dior haddii la dhaho, waxaan jecelahay anigu Diorkaas madaxa dhuuban. Xasuus aad u badanna waa igu leeyahay xaqiiqa markii la rabo. Markii ugu horreydana gift ayaan ku helay, hadiyad. Dee waa kaasaa, wuuna ii yaalaa. So maasha Allah, qaybteena waa Göteborg. Baraafuun yaraan iska soo gatay. Kaas ma soo gadeen hadda aan dhahay gabar Norwegian ka arko qaaliga, laakiin mid kale oo u baahnaa iska soo gatay. Maasha Allah, kaas waxaan ku dhahay 50kiisa milyan wuxuu ahaa 2500 oo karoon, adiga waa $250 dhow, ma fahanteen? So mid kalaan iska soo gatay. Maalin bay dhici kaamila kordahab ayaan dhar yaroo ku qurux badan soo arkay. Ilaa hooyanada hanaga qaadin rabbi oo usoo gaday. Dukaankan kala imaaday, isagana waxyaala yaroo gurigan uga baahnaay, mataqaanaa sad shaaxa oo aad uga helo oo isiraadba shaaxa ku cabi laheed, shaaxu dhaka jabiibo isku bedeli lahaa. Naag reer Mudugaan shaaxa waan jecelaha, ma fahanteen? Firkeyga dambe reer Mudugaya. Maasha Allah, sidkan baan ka helay, waan soo qaatay, waan soo gatay. Soo weli maana intusin, laakiin mar baa arki doontiin. Waa shaaxi iyo kaas yaroo mataqaan tarmuuska yaraa la socdo. Maasha Allah, dukaanka kasoo gatana waa Göteborg, waa dukaan la dhaho Holonis. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, saa ujeediinba waa kaasaa. Islaanti baahi ayay dareentay, caloosha ayaa qaylisay. Dukaan ayay imaatay, waxay imaatay maqaaxi, hilib yar iyo adduunyo. Ilaaho meeshay martahay inay marsiinina. So waa kaasaa, centerkan gala ayaan galay, jaakad ayaan baadigoobaya. Jaakad dukaanka waan kasoo waayey, laakiin netka ay internetka ayaan ka dalbada. Jaakadaas waa jaakad aad u cajiiba. Hadda ka horaan arkay inay jaakad cajiiba taa, sanadka hore iga dhamaatay. Soo maanta aan la hadlaayo ayaan soo qaatay. Maalin anoo wata ayaan tusaa, waatanaa jaakada ayaan dhahaa. Islaanta sidaas ay u labisatay, maasha Allah. Taba leegtahay iga iloobinna. Waa baxay, bye. Intaa mar kale wii soo dhihi doona gabdho.